لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، maantu ay tahay taariikhda maantu ay tahay maalin khamiis ah, taariikhdani ku xissan tahay 11-da bisha sagaalaad milaadiyada waafaqsan bisha saddexaad 19-keeda hijriyada. Maanta waxaa u fadhinaa xaflad ama munaasabad qiimo badan oo lagu weyneynayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa Soomaaliya, waddanka Soomaaliya, khaasatan caasimadiisa Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Sanca, masjidka Macalin Karaan, macalinkeena weyn jaliilka lagu magac daray masjidka oo kamid ah masaajida hoos tagto jamaacada faaca weyn ee reer Aba Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Laba Sheekhiy. Intaas kadib xafladeena waxaan ku fureynaa wax lagu furto wax ugu khayr badan, aayaat min aayaatillaahi kamid ah. Waxaan lagu furo doono Adaalib Xuseen Cabdulqaadir. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما تجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqa rasuul nabiy alkariim. Wuu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo carabkiisa codka macaan uu nagu akhriyey qur-aankii kariimka, ajir iyo xasanaad lasoo koobi karin Allah ka siiyo. Waxaa noogu xigi doono awhay Daalib Abubakar Maxamed oo noogu luuqay doono ammaanta rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam. Soo dhowow.
صل يا ربي على علي غرا سددين فضائل ما سافرا. الله صل يا ربي على علي غرا سددين فضائل ما سافرا. الله يا حبيب الله يا غير الورى، يا رفيع الغير يا سلام سرى. ربي على الله فيك قد عز الوضيع القدر، يا سيد سادات يا ذخر الورى. الله وتلا ذروات مجد وارتوى وارتقى ما كان ذا رشد درى. يا ربي الله الله معران بعد في بالي وجدائن وغلو واجرا. الله الله معران بعد في بالي وجدائن وغلو واجرا. يا ربي على الله صرت حقا بعد كوني غاملا ووضيعا عاليا مشتغيرا. الله الله مستحبا مولدا محترما مكرما مولى مليفا نوقرا. الله غير أني أصطفيت المصطفى مدحنا مستعذبا مداخرا. الله الله صل يا ربي على علي ذرا سددين فضل ما تسافرا. الله الله سددين فضل ما تسافرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Aada u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo carabkiisa barakaysan sanka nabiga oo lagu luuqeeyay, khayr Allah siiyo, dembigiisa la dhaafo. Waxaana waxayn doona insha Allahu Sheekh Maxamed oo ku hadlayo afka jamaacada kana mid ah guddiga jamaacada masaajidka, soo dhaweyn doono jamaacada iyo mashaayikhda nala joogto. Khayr Allah siiyo. Ustaad, soo dhawow.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa axbaabta iyo jamiicada masaajidka iyo akhyaarta noota iyo culammada reer Sheekh Cabdi iyo maaragtay haddii dhammaan waan salaamayna, waan kusoo dhaweynaa annagoo ka hadlayna suuqa Sanca iyo masaajidka reer Macalin Makaraan oo maaragtay jamiicadiisa aan nahay. Rasuulkeena fadligiisa caleyhi salaatu wasalaam maanta la isugu yimiday, iyadoo ay tahay sidaan ka badan la isugu yimaado dadku mikrofonadii insha Allah ay soo gaari doonaan ayaan soo dhaweynaa. Waxaan soo dhaweynaa horta rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisa, weynaynteeda, karaamaha ay leedahay, anagoo Ilaahay ku mahadinayno isku imaanshahayna aan iskugu nimiday. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Kabacdi intaa kabacdi waxaan soo dhaweynaa akhya culummada oo ah mansilkoodu yahay alculamaa warithatu alambiyaa. Markii culamo aan dalbayno ama aan soo dhaweynayno ama aan karaamahayno ambiyada inaan mansilkooda joogaan inaan xusuusano waayo. Markii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kutubadiisa iyo diinkiisa dadka dhaxlay waa culammadayna waayo. Marka culammadaas oo reer Sheekh Cabdi oo hadda dadka Soomaaliya dadka uga dheer ah xagga waxbarashada iyo xagga isku xirnaanta iyo Muqdisho haddii la yidhaahdo iyo caalamka nawaaxigeeda dadka xukuma ayaan nasiib u yeelanay inay naga soo galgalaan maanta iyo maalmo kala horeysay. Ilaah baan ku mahadinaynaa adigana alxamdulilah. Soo dhawaada culamo, adinkoo ka mas-uul ah diinka, ka wakiil ah akhyaarta horeysay, ka mataqaanaa dhaxalku haysatiin inaad nooga sheekaysiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam macaantiisa iyo khayraadkiisa iyo fadiiladiisa, barakadiisa, waajibaadkuuna saaray, ilaahayna saaray noogu soo dhiibay, iyo maaragtay bishaarooyinkiisa faraha badan oo jannadu ugu weyn tahay inaad nooga sheekaysiin. Annagana Ilaahay aan ku mahadinay, adinkana kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweehayaa Sanca dadka subleyda oo jooga ayaan kusoo dhaway. Reer Macalin Karan way mahadsan yihiin ay noo ogolaadeen inaan mataqaanaa xafladaysano. Haddii Ilaahay kuu ron yahay ruuta kusoo aroortay wax soo aroorsan yarana oo isan naga weyn nooga mancin oo mataqaanaa masaajidka magaciisa ku hadalno, waxna ku dhiibano ay waa ku mahadsan yihiin. Culammada noo yimiday oo maaragtay dhulka dheer noo yimid waqtiga noo soo dayana way mahadsan yihiin. Dhammaanna mahaddu Ilaahay ku sugnaatay. Culama soo dhawaada, Sheekh Cabdi soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam.
Aad ayuu mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Marka xigtana waxaa nooga xigi doono oo nooga sheekey doono nabiga sifaadiisa iyo axwaashiisa, nooga xigi doono sheekhayna Sheekh Salaad Maxamed. Leenahay soo dhawaaw. Idinkana waxaa laidinka rabaa inaad waxuu ahay inta dhinoo nabiga siiradiisa laga sheekeynayo in waa loo dhaqaariciyo oo qofka kale qof kale uu ku jeesan. Waxaa laga sheekeynayo khayru khalqillahi waay. Marka aanu dhigin nuglaano masaajidka inta dhinoo lagu jirana ictikaafana dhegeysto, siirada nabigana hala dhegeysto insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إخواني في الله، شاخذينا masaajidka jameecadiisa si uu leeyahay in dhalinyaro iyo waayeelaba waxaan ku salaamaa salaamta salaamta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Wabacda salaam, axbaabi fillaah, waxaan u fadhina waa xabiibkeyna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, farxid aan ku farxayna dhalashadiisa. Ilaahay ayaa weyneeyey xabiibkeyna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Anna Ilaahay wuxuu nagu amray inaan weyneyno, tacdiimino ayuu Ilaahay nagu amray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Alle rasuul rumeeyenow, laa tarfacuu aswaatakum, sawdkiina ha kor yeelinina, fowqa sawti annabiy, nabiga sawdkiisa sawdkiina ha kor marinin ayuu leeyahay Rabulciisa jala jalaaluh. Oo codkiina yow codka xabiibkayna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh yow ka kor naqanin. Walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd, saa iskugu yeedhisiin ha ugu yeerina ayuu leeyahay Rabulciisa jala jalaaluh. Haddaad sidaas samaysaan maxaa dhici kara? An taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, acmaashiin inay burto idinka ogeynina. Marka axbaabana alkiraam, Rabulciza jala jalaaluhu dadka mu'miniinta wuxuu farayaa siday xabiibkooda Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh u tacdiimi lahaayeen, ay edeb qaadasho u edeb qaado lahaayeen. Aayaddan waxaa la sheegaa sabab nusuulkeeda nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa yimid yidhi wafdi reer Tamiim wala loo ari jiray ayaa u timid nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markay u yimaadeen ayaa Sida Abubakar baa wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, nin madax uga dhig la dhihi jiray Amit Qaqaac ibnu Macbad la dhihi jiray ayuu waray, madax uga dhig ninkaan. Sayid Cumar aasna wuxuu wuri: rasuulka Ilaahayow, ma ahee Xaaris ibnu Aqrac uga dhig, Aqrac ibnu Xaaris uga dhig wuri, isagana xayeedi madax uga dhig ayuu wuri. Markaasaa Abubakar ba wuxuu dhaha layidhi: maa aradta ilaa khilaafi. Sayid Cumar dooni maysa miya khilaafkaygii leemaan, wax kale dooni maysa miya? Markaasuu khaliifkaagii inaan ku khilaafo dooni maaye, waxaa is leeyahay war aniga ninkaana mu madax la ugu fiican madax looga dhiga may roonta. Markaasay murmeenaa layidhi, fartafacad aswaatuhumaa, markaasaa codkooda kor noqday. Fanasalat tilka aaya, markaasay aayaddan soo degatay. Markaasaa leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu, dhulka alle rasuulku meenow, laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy, codkiina codka nabigaa ka kor yeelinin musalla. Markaas Ibnu Abu Murayq nin la dhihi jiray wuxuu dhahaa layidhi: kaada alkhayraani an yahlikahu, labadii ummadda ugu khayrka badneed waxay ku sigteen inay halaagsamaan buu. Markaas aayaddaas soo degtay kabacdin Sayd Cumar nabiga codkiisa maqashay ma jirna ilaa nabiga ku yidhaho Sayd maxaa tiri intuu ku yidhaho ixtiraamka ilaalinaya. Marka axbaabana alkiraam, Ilaahay muxuu barayaa dadka say u tacdiimi lahaayeen nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa la barayay. Ilaahay qoom ayuu ammaanay aw waxau dhaha Ilaahay: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, kuwa markay nabiga la joogaan codkooda hoos u dhigayaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa, waa dadka Ilaahay quluubtooda yeelay, waa taqwada Ilahay u yeela. Ilahay qoomkaas ayuu ammaanay. Lahum waxay leeyihiin makfiratun, makfira ay leeyihiin, alay dibdhaaf ay leeyihiin, ajran cadiima, ajar weyna waa leeyihin baa leeyihi.
Qoomna Ilaahayaa wuxuu ku tilmaamay wax magarato, wuxuu ku tilmaamay ayaa la yidhaha. Ayakana Ilahay wuxuu dhahay ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat aktaruhum laa yacqiluun buu dhahay Rabulciisa jala jalaaluhu. Ayakana Ilahay wuxuu ku tilmaamay inaysan wax garahayn. Oo waxaa la yidhi Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayuu naadihayeen. Waxaa la yidhi erbaadiyo waa ima hayaan. Nabigana markuu duhurka salaada duhurka laga baxo waxyar gurigu aadi jiray asuu waqtiga qaylowshadaa la yidhaahaa. Markaas markay yimaadaan nabiga 9 guri ayuu lahaaye, waa isqaybinayaan, guryo isu qaybinayaan. Mid kastaba guriga nabiga hortigiisagaasuu leeyahay yaa Muxamed akhrij ilayna, yaa u daldalayaan. May masaajidka iska fadhiistaan intuu nabiga soo baxay, casr baa la gaara oo soo baxayahay, ma suginin iyo baxaanay leeyahay yaa Muxamed akhrij ilayna. Markaasaa aayaddan kusoo degtaa la yidhaha ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat, dadka kaga yeeraya guriga gadaashiisa albaabka kaga yeeraya aktaruhum laa yacqiluun buu dhaha Rabbilciisa jala jalaluhu. Wax ma gartaan in laga badankooda. Walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum, hadday sabri lahaayeen intaa uga soo baxdo aydaa u khayr badneedaa layidhi, u khayr badnaa lahayd. Marka Ilaahay ayaa saas u tacdiimiyey nabigeena. Ummadana waxaa muslimiinta Ilahay wuxuu barayaa siday u tacdiiminaya nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, leannahu Ilahay ayaa weyneeyey oo tacdiimiyey. Annakan waa ku amranaa inaan tacdiimino, weynino, ku farxno. Aayad kale waata Ilahay ku leeyahay laa tajcaluu ducaaa rasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda, saa iskugu yeeraysay nabiga ugu yeerinaya la ilahay kan ouna leeyahay Ilahay idinka hebelow fulaan saa isu leedihiin isu dhihinina. Ibnu Cabbaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu yiri laa taquluu yaa Muxamed ha dhihinina, bal quuluu dhaha yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allah dhah. Nidaau tashriifin wa tacdiimin baa la yidhaha, waa nidaa tashriif iyo tacdiim. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, waxay yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yiri nabiga ugu yeera yaa Muxamed yaa la dhihin, nabiga ugu yeera yaa xabiib Allah, yaa rasuul Allah, saas ugu yeer ayuu leeyahay. Waxaa kaloo yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas maa khalaqa Allahu maa daraa nafsun hiya akram min Muxamed sala allahu alayhi wasalama. Waxaa kaloo yidhi Ilaahay ma abuurin naf nabiyullahi Maxamed ka karaam badan, Ilaahay ma abuurin ayuu yidhi. Naf nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh naftiisa ka karaam badan Ilaahay ma abuurin. Marka Imaam Axmed musnadkiisa wuxuu kusoo saaray nin la dhihi jiray Thaabit binu Qays ee ansaarta ka mid ahay, khadiibul ansaar baa la oran jiray ninkaas, nin sawd dheer ayuu ahay. Markii aayaddan soo degatay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum markii soo degatay, asaga nin cod dheer uu ahay, gurigiisoo fadhiistaa layidhi asagoo ooyin la dhacay. Nabigaa wuxuu dhahay Thaabit bin Qays yaa ark nin oo saxaabta ka mid ah, wuxuu yiri anaa soo ogaanay rasuulka Ilaahayow, anaa soo fiiriyahay. Guriga ayuu tegey, wuxuu aragay soo fadhiyay guriga oo iyo gambada oynayo u tegey. War Thaabidow maxaa kugu dhaca? Nabigaa ku weydiiyayo waxaa u dhahay aaw Thaabit bin Qays aaw nabiga dhahay. Markaasuu Thaabit bin Qays camalkiisa waa buray, ahlu naar waa iska baxuur adiga. Aayadda anaa soo degtaa nin cod dheer ahay oo nabiga korkiisaan ka qayli jiray, yaa camalkaygii inuu buro ayaan xaqiiqsado ahlu naar aan ahay, iska baxuur adiga. Nabigu yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yiri nabiga rasuulka Ilaahayow, Thaabit bin Qays gurigowga uu fadhiyaa waana ooyahay, wuxuuna yidhi camalka iga buro ahlu naaran ka mid ah. Nabiga wuxuu u tag ahlu naar maya ahluljanna taa dheh hay keen. Nabigu yimi Thaabit bin Qays, nabigu yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasow nabiga wuxuu yiri wallahi hal naqamaysid an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljanna. Wallahi raali naqamaysid adagoo xamiid ah inaad noolaatid, shahaadana aad ku dhimato, jannana aad gasho, laakiin raali naqamaysid. Bala yaan raali rasuul raalli aan ku ahow. Wuxuu bishaaraad ku helay ixtiraamka nabiga uu ilaaliyey iyo edeb qaadasho nabiga ka edeb qaatay ayuu ku helay. Waxaana la yidhaahaa asaga shahaadada Ilaahay waa u qadiro dagaalkii Yamaama oo ku dhintaa la yidhahaa Musaylimatulkadaab lala dagaalamayo, waatay asxaabta meesha ay ku laatay 30,000 ay ku dhawday asxaabta meesha ku dhimatay ku dhawaysaa la yidhaha.
Waa waqtigii Sayd Abubakar ay ku dhimataa la yidhaahaa. Waa tii quraacda ay ku dhimatay dadka asxaabta qur-aanka aad u taqiinaa ku laatay meeshaas. Marka waxaa la yidhi Thaabit bin Qays maalinkaas ninkan Musaylima la yidhaaho ciidan xoog badan oo haystaa la yidhaaha. Marka qolada la diraba waa soo jibiyaa, waa la soo asxaabta waa soo jabaya. Mugaasaa waxaa la yidhi mugi dambe waxaa lagu ballamay Ilaahay iyo janno wax u dhexe ma jiraan, ma loo dhaqmaa magaalada in la dhinto maahane ya in naxay la guulaysto maana wax kale ma jiraan lagu ballamay. Maalinkaas naftiina ii been ii sheegin uu yidhaa xayad Thaabit bin Qays oo waxaa la yidhaha iyo god qodow lugaha dugtaa la yidhaha, asagoo yidhaha soo u baqan ilaa uu ka shiiday meesha uu ku sheegay. Marka dambena waa tii Khaalid bin Waliid iyo derbiga xadiiqatu mowt lagu magacaabo, waa tii lagu leeday la jabshay isagana la dilay, guul laga soo qaado. Shahaadadaas una ku dhintay. Ilaah waa u aqbalay ixtiraamka nabigu ilaaliya Ilaahay ku siiyey. Marka axbaabana alkiraam, Ilaahay saasuu nabigeena u tacdiimiyey, asxaabtana saasay nabigu u idib qaadahayeen, u tacdiiminayeen, kala weynayayeen. Sayd Cumar waxa uu yiri: biabi wa ummi ya rasuul Allah, laqad jacalaka Allahu aakhira alambiyaai wadakaraka fii awlin buu yiri. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyaasha midka ugu dambeeyey, Ilaahay kaa yeelay awalkooda Ilahay waa kugu xusoo. Waa aragtaa Qur-aanka dii la aqrinaya waxaa la yidhahaa marka nabigeena la sheegay ambiyaasha la sheegay, inna awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxi wannabiyiina min bacdih, waatuu Ilaah leeyahay, waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum minka wa min Nuux. Isaga horta nabiga laga bilaabaa, kabacdi lagu xijaayay. Waxaa uri Sayd Cumar hadan: biabi wa ummi ya rasuul Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmi. Nabiyullahi Nuux qoomkiisuu habaaray baa la yidhahaa, qoomkiisa ayuu habaaray baa la yidhahaa. Markuu muddo badan ugu yeeraayay islaamka ay qaada diideen, waxaa la sheegaa 950, hadda ayad Qur-aanka sheegay 950 sano oo ugu yeeraayay asii diinta qaada diideen. Kabacdi Ilahi wuxuu yiri: innahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana. Wax damba wixii hore ku ruman wax damba ku rumaan. Markaasuu habaaraa la qomkiisa. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh asna maalinka Uxud waatuu Sid Cumar leeyahay: laqad sudda wajhuka wa kusilad rawaaciyatuka. Maalinkaas nabiga foolkaa laga daqray, ilagna waa laga jabshay. Fa abayta an taquula ilaa khayra. Nabiga waa diid, waxaan khayra lama dhihin. Waatii dagaalkii Uxud nabiga koofubireedkii in lagu jabtay maha ka gashay oo dhiig ka dadaaya ilkan laga jabshay dagaalkii maalinkaas Uxud. Waatii Khaalid bin Waliid xilgaas oo ku sameeyey nabi asxaabta dhabarjimin oo 50 ka noo meel lagu soo tegay, kasoo kala tageen ilaa 10 ay ku hertay. 10kii markii laga soo gaalada ku timidnay, 10kii may ku dhinteen, waa soo gudbeen asxaabtii oo markaas joogaan gadaasha laga galay, waa la wareeray. Markaas maalinkaas Uxud ansaaru rasuulillah toban toban ay nabiga kusoo dhibaayeen, isoo istaagaan. Wuxuu leeyahay nabiga: nin naftiisa janna ku rabo ma jira maanta iibiyahay, asana wartiis ku leeyahay. Anagana maanta waxaa waaye aan isagoo maadnoo sheeg sheegno qaarkeen lala leeyahay. Maalinkaasaa nabiga waxaa laga jabshay ilag na laga jabshay nala dakray. Markaasaa nabiga wuxuu yiri: allahuma ihdi qowmii fa inahum laa, Ilaahay qomkii hanuun waxba mooge. Nabiga Muuse dhihin hal mar Muuse dhihin kuwan halaada Muuse dhihin. Raxiim buu nabigeena ahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa kii mar kalena waa tii reer Makaad nabiga ay dhibeen oo baxay Daa'if tegay, nabiga soo nusro diinihii raadihay. Markaasay waxay ku direen sufaadii wax magaratadina way ku direen, markay addoomakii wax magaratadina way ku direen. Maalinkaasay nabiga ay dhagaxmeeyeen ilaa nabiga dhiig ka baxay kabtiisa la gashay. Markaasuu nabiga soo bax soo murugsan soo meel dhexa maraya ayaa waxaa u yimid malakul Jibaal iyo malakul Jibriil baa u yimideen. Markaasuu malakul Jibaal wuxuu yiri: rasuulka Ilaahayow, hadday amarto labadan jabalaan kordaya waa layha. Nabiga waa maya yiri: innii arju an yukhrija Allahu min aslaabihim man yatawallaa. Ilaahay waxaan ka rajay in dhabarada Ilahay soo saaro dad Ilaahay caabudayo waxidayo, in Ilaahay dhabarada soo saaraan rajayayo hormaya. Nabiga waa diiday. Nabigana saasuu raxiim u ahay. Annaga waxaan oraa inaan raacno ku dayano. Maxaan ku raacaynaa? Nabiga wuxuuna faray inaan fartoono: wamaa aataakum rasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Nabiga wuxuuna faray inaan fartoonno, wuxuu naga reebane aan ka reebtoonno. Taasaad ku raacaysaa. Nabiga jecelkiisu waa inuu wuxuu ku fara fartoonto, wuxuu kaa reebana ka reebtoonto.
Haddaad raacdid si dhaba u raacdid, waad jeclaanaysaa nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka axbaabana alkiraam, mashaayikhdeena aad joogto ayay kaas si fiican nooga hadli doono oo nabiga jaanibkiisa si wanaagsan oo qalbigiina ku degaay uga hadli doonaan. Marka ayakaan wax badan noo sheegi doono. Ani intaasa kusoo gabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saala lisaanaka wanawar Allahu qalbaka. Ajir iyo axsan loo soo koobi kara Allah kaa siiyo. Anigana kuwii siirada nabiga loogu sheekeeyey ku camal falo, ku dhaqmo siirada nabiga, wadada nabiga qaadana naga dhigo. Waayo marka waxaan ugu xigsaan sheekayna Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Diinte ku dhowrso sida nooga hadli doono siirada nabiga insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، إلهي أيام هذا إسكالي nagu soo kulmiyey beydkan buyuudiisa ka mid ah, anunkoo xaflad la dhigo xafladda ugu qaalisan isugu nimid. Maxaa yeelay waxay yidhaahdaan kullu munaasabatin tatasharafu bisharafi saaxibihaa, munaasabo kasta waxay ku sharafowdaa sharafta saaxibkeeda. Xafladayna inay xafladaha xafladda ugu qaalisan ay tahay waxaa kuu sheegaysa, waxaan ku xasuusahaynaa oon siiradiisa isugu salaatu wasalaam inaan isaga sheekayno oon arrimihiisa ku falaqayno waa wax waajib lagu ah, sababtoo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiis meel ka soo qaadba ma lahaynba, sharaf aan lahayn ma lahan. Haddii asiga oo noo yimiday aan nuur iyo sharaf iyo karaamo noo timid, sidaa darteed axadkii aan ku sharafowna inaan wax isaga sheegno oon isku sheegsheegno oon siiradiisa baranno waajibay nagu tahay. Inaan jeclaanno ayaa haddana Ilaahay nagu waajib yeela. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa midka koonkan adduunyo iyo midka aakhiraba lagu badbaadayo waa. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu leeyahay suuratu Tawba aayadda ku jirto: qul dheh sayidka Maxamedkaahow, in kaana aabbaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnahaa axabba ilaykum min Allahi wa rasuulih wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Sayidka Maxamedka ahow, waxaad u tiraahaa in kaana aabbaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiinna ama awlaadiinna iyo wa ikhwaanukum walaalihiin iyo wa cashiiratukum qaraabadiin iyo wa amwaalun malyaalo iqtaraftumuuha aad kasbateen iyo wa tijaaratun ganacsi takshawna kasaadaha aad ka baqaysiin sicir yarowgiis.
Iyo wa masaakinu tardawnahaa, guryayaalo aad ka raalli tahiin, axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih hadday ahaadeen, fatarabasuu. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddaas wuxuu ku sheegay sideed sinfiyo ku sheegay, ama sideed walxaato ayuu ku sheegay. Sideeddaas haddii adinka aada jeclaatiin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo rasuulka iyo Ilaahay aada dib marisiin, Ilaahay wuxuu leeyahay fatarabasuu xataa ya'tiya Allaahu biamrih. Amarka Ilaahay intuu idinkaga yimaado iska suga. Waa ciqaab iyo goodin laysku goodinaayo. Mahaas waxaad ka fahmaysaa in haddaan dib marina jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam oon jeclaa weyne, aan noqonayna dad cadaab mudaystay oo fusaqo ah oo daacada Ilaahay ka baxeen. Ilaahay aayadda wuxuu ku qatimay wallaahu laa yahdi lqawma alfaasiqiin. Dadka fusaqada ah oo daacada Ilaahay ka baxeen ma hanuunihaayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii aan naftayna iyo waalidkayn iyo walaalahayn iyo xaasaskayna iyo qaraabadayna iyo maalkii annaka aan kasbannay iyo guryihii annaka aan jeclaynu ku hoyahaynay haddaan nebiga ka hormarin weyno, nebiga ka jeclaa weyno, waxaan mudaysahaynaa cadaab. Waxaana ku mudaysanaynaa guryaha kuma sharafoobin, awlaaddana kuma sharafoobin, waalidkana kuma sharafoobin, ee waxaan ku sharafoobino karaamo ku yeelanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed isla xadiis nabiga Anas uu ka warinayo wuxuu leeyahay laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan laga heli maayo, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, ilaa anigu aan ahaado mid uu ka jecel yahay waalidkiis iyo awlaaddiis iyo dadka dhammaantood. Hadduu intaas iga jeclaado aan ahow leeyahay, markaasaa iimaan laga heli ahow leeyahay axadkiin. Haddii beriga ayatiir lagugu soo xiro lagu yidhaaho naftaada in lagugu furto nebiga oo adiga lagu dilo iyo in asiga maha lagu soo xiro yaad jecesha, haddii in lagu yidhaaho naftaada aad dooranayso, jacayl ma haysid, maxabana meel kuuma taallo. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclaano waajib ayay nagu tahay, sida aayaddan aan ka dheeha karno. Sidaas darteed xadiis kaloo isla Anas laga warinaya sina wuxuu yidhi halaathun man kunna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex walxaato qofkii laga helo wuxuu dhedheminaa iimaanka macaantiisa. Midda koowaad, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jeclaado, wixii ayika ka soo herana ou ayika ka jeclaado. Haddii laga waayo oo Ilaahay rasuulkiisa uuna jeclayn oo biriga naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisaba uuna ku furahayn, xalaawat aliimaan lagama helo haayo. Midda labaad, haddii uu shay jeclaanayo inuu lilaahi u jeclaado, Ilaahay dartiis inuu u jeclaado. Ee hadduu asiga amba jaah ku hel, amba maal ka hel, amba adiga qiimo kale uga hel, hadduu ku jeclaanayo asigana ma haayo xalaawat aliimaan, ma haayo iimaanka macantiisa ma haayo. Midda saddexaad, kufriga gaalnimada inuu nacaa waayo, sida uu u nacaayo in god naara asiga lagu rido, u naco macaasida iyo maaragta kufriga. Ikhwat alaciza, sida hadda aayaddii aan ku furfurahaynay, Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa tiraa Sayid Maxamedow, in kuntum haddaad ahaateen tuxibuuna Allaaha, nimanka dhahaya Ilaahayaan jecelnahay, waxaad tidhaahaa haddaad ahaateen kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, isoo raaca, yuxbibkumullah. Aniga ay igu xiran tahay inaad Ilaahay jeclaato, adigana uu ku jeclaado, aniga ayay igu xiran tahay ee aniga isoo raac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan leenaha waa jecelnahay, Wixii uuna farana aanan fartoomayn, wixii uu naga reebana aan ka harayn, jacaylkaynu wuxuu iska noqonayaa iska sheega. Waxaa waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad jeclaato waa itibaac in lagaa helo, inaad nebiga wuxuu la yimid aada qaadatid, wuxuu kaa reebana na inaad ka hartaa waayo. Maxaa yeele nabiga qawlan iyo wa ficlan iyo waxaa intaba waa looga dayaha inaa intaas lagaa helo. Haddii aad salaadi aadan duka haynin leedahana nabigaan jecela calayhi salaatu wasalaam, munaasabooyinka sadaqaan ku darsanaa, wax aad hayso ma lahan. Sababtoo ah haddii qofkii salaada uuba ka tegay oo bilkuliyanba uuna duka haynin, kaase xadiiska daahirkiisa oo man taraka salaata faqad kafara, daahirkiisa haddii la fiiriyo sida Imaam Axmed oo kale, waabay ku gaaloobaaba, xadkan islaamka maba soo gelaayaba. Nebi ma jeceshaa iyo la dhihi ma alayhi salatu wasalaam. Haddii culimadii ta'wiiliyeen xaggooda la aadana, istitaabo in laga helaa waa inuu tawba keeno. Haddii tawba keenki laga waana iyakuna waa la dilaya leeyihin. Marka nimaan salaadii hagaajihayn ambaan maaragtaa wixii nabiga alayh salatu salaam ou na faray oo wanaag ahay oo sharci ahay aan laga helin, birigana ku dhahaayo maaragta iimaanaan leehoo nabigaan jeclay calayhi salaatu wasalaam, beenow sheegtowha. Maxaa yeelay qof haddii aad jeceshahay adiga amba shay aad jeceshahay, wax allaala wuxuu berigu ku yidhaha waa kaa magangelayaan, meelay kaa gelayaan. Waxay yidhaahdaan qofaa qof arrinka gelaysaa, qofkiina ma yaqaano, amba waxaa kala dhexayso maaragtaa inayna isla hadlin. Mararka qaar waxaad arkaysaa nin yaqaan oo hebel warkiisa waa maqlaa la leeyahay, halay sheeguu leeyahay, yah hebel hebel warkiisa waa maqlaa, xaa laga wadaa waa jecel yaamahow kasoo bax yidhaaho kasoo baxaa leewaa amarkiisuu qaadana. Qofaa amarkaada amarkeeda qaadanaysa hadaad aragtid waa qofaad jecesha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la jecel yahay oo aan jecelnahay, waajib waxaa nagu ah itibaac inaan helno, inaan nabiga alayhi salatu wasalaam aan dhahno waxau ahay xaw noo ogolaay xawse naga reebay inaan dhahno. Ikhwat alaciza, inaan nebiga ku dayanno oo aan jeclaano waajib ayay nagu tahay, waxayna ku xiran tahay inaan itibaac la nimaado, wixii maaragtaa wanaagsanna aan ku raacno, wixii xunna aan uga harno, wixii uu naga reeban aan ka harno. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Mashaaikhdeenaa joogta beriga cilmi waa ka dhargeynaahay, dhegaha aan furno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh qaralasi saladaafo anigana waadigo qalbigeena uu qaboojiyey nabiga siiradiisa sala allahu calayhi wasalam, qulubteena alla ku dejiyo, aduu mahadsan yahay, ajiraal soo koobi karan alla siiyo. Haatana waxaa noogu xigo Daalib Cabdiraxmaan Cali oo nagu luqey doono umadka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Suluub.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون. صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن. نم على حباره نشرق من شمس الذي تشرف به المرسلون. هايت المصطفى ليلة الاثنين بصفة هي أشرف الإنسان. من صلى عليه مرة واحدة فصلى عشرة عليه الرحمن. من صلى عليه 10 مرات فصلى 100 عليه المنان. عدد ما كان ومما يكون. اللهم صل وسلم على مجيد وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. خير الله siiyo. Insha Allahu lisaanaka wanawar Allahu qablaka qalbaka. Oo ay aad u mahadsan yahay, khayr Allah siiyo. Waxaan u xogi doono sheekhayna Sheekh Abuukar, tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خصنا بخير رسله وأنزل علينا أكرم كتبه وشرع لنا أكمل شرائعه، فجعل من الدين طاعة رسوله ومحبته واتباعه. أرسل رسوله رحمة للعالمين ورأفة للمؤمنين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه ونبيه، سيد الخلق والنبي الحق. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول سيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. إخوتي الأعزاء، Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan la soo koobi karin nicamta mudan in looga mahad celiyo, sida Qur-aankiisaba uu ku sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicamta Ilaahay uu idin siiya haddaad tiri kartaan ma koobi kartaan, Ilahay isagaa leeyihi, waana xaq. Marka lamaad, waxay mahado u sugnaatay suimaadkan qiimaha badan leh ee sharafta leh oo ka mid ah waxa Ilaahay in looga mahad celiya mudan, dadkii oo sababka uga dhigay ee masaajidka jamaacadiisa ah, oo hadday tahay odayaasha xaafadda, odayaasha suuqa, haddii ay tahay sheekha masjidka, mu'adinka, imaamka iyo dalabada intaba. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa Qur-aankiisa nagu baray in Allaha musabibkana loo mahadnaqo, sababtana loo mahadnaqo. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu nagu yiri: an ishkur lii waliwaalidayka, anigana ii mahadnaq, waalidkaana u mahadnaq. Ilaahay xaqiiqahan asagaa koonkan ku keenay, laakiin wuxuu sababkaaga dhigay habartaay adooga. Nabigeynana soo kaa tilmaamayo, wuxuu yidhi: man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Qofkaanan dadka u mahadnaq, Ilahay uma mahadnaqo. Waxaan leenahay intay kasoo shaqaysay oo tala ku yeelatay oo qurbaan ku yeelatay oo khidmo ku yeelatay ee maanta inaan masjidkan ku dhex ictikaafno, siirada nebiga ku dhageysano, maxabadii nebiga noolaga sheekeeyo, culummada inoo waramaan, intii sabab noogu naqatay, waxaan leenahay way mahadsan yihiin, khayr badan Allah ujiiziyey. Ikhwati alaciza, xafladan iyo xafladaha lamidka ah waxay ka tarjumayaan ballanqaadkii Ilaahay uu siiyey xabiibkiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yiri: warafacnaa laka dikrak. Nabi Maxamedow, waxyaabaha Ilaahay uu kula galla sheegay nebigiisa waxay ka mid tahay alam nashrax laka sadrak, waanan waasac yeelin laabtaada. Waxyaabahaasaa waxaa ka mid ahaa warafacnaa laka dikrak, waxaanu kor yeelnay xuskaaga. Qof kastoo isku dayaa marka inuu nebiga oo la tacliiminaayo, la weyneynaayo, la sheegsheegaayo, inuu yidhaahdo ma la weyney karo, ma la sheegsheegi karo, korba loo dhigi karaa, wax uu ka tari karo lama arko. Maxaa yeele koonkan Ilaahayaa iskale, asagaana waxa ka dhacaya maamulo. Marka intii sabab oo uga dhigay ballanqaadka uu Ilaahay ballan qaaday inay ahal u noqdaan fulintiisa, ayagaa faa'iido qabay, Ilahayna uga mahad ceshan Allah. Intaa kadib, ikhwaanii fillah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa rasuulka noo soo diray. Wuxuu ka warramay risaaladiisa waxa ay tahay, waxa uu ka warramay axadka uu noo soo diray akhlaaqdiisu sida ay tahay, waxa uu ka warramay shaksi ahaantiisu waxa ay tahay iyo waxa annaga uu noo yahay. Intaa markii la garto, waxaa sahlanaanayso inaan noqonno dadka la sheegaayo oo Ilaahaygii maalinta aakhira rajayhayo ee nebiga ku daysanayo, inaan naqanno way sahlan tahay. Rabbulciza jala jalaaluhu markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisa wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kuma aanan dirin ilaa inaan naxariistaan kuu dirnay. Waxaa dareemaya marka haddii risaalada Nabiyullaahi Maxamed ay ku jirtay cibaadaad oo ay ka mid tahay salaadu, oo ay ka mid tahay soonku, oo ka mid yahay, ay ka mid tahay zakadu, oo ka mid yahay xajku, oo ka mid yahay qaraabo xariirintu, ay ka mid tahay deriskoo la ixtiraamo, dhammaantood inay tahay naxariis adiga Ilaahay uu kugu talagalay oo adiga ku anficaysa maanta adduunyo iyo maalinta aakhira intaba ku anficayso. Maxaa yeelay waxaasu oo hadda laguu sheegayo dhan waa dhaqanadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa dhaqanadii in qaraabada la xiriiriyo, qofka dhibaataysan loo gargaaro, in deriska la ixtiraamo, in masaajida la camiro, in soonka la badiyo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama salaada wuxuu ku sheegay inay tahay quratul cayn, waxa ishiisa ay ku qabowsanaysa inay tahay ku sheegay.
Haddii marka adiga Ilaahay uu kaa dhigo axad ku dadaala salaada ee daa'imo, waxaad ku sugan tahay waddadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaad tahay qof ku daysada nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabiga marka Ilaahay markuu soo diray muxuu ku sifeeyey? Isagoo annaga nala warramaayo, isagoo cizadiisa iyo jalaaladiisa ku dhaartay Ilaahay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimiday rasuul idinka idinka mid ah oo aanan makhluuqaadka Ilaahay, basharka bini aadamka makhluuqa qayb kamida waaye, jinniga qayb kamida waaye, malaa'igta qayb kamida waaye. Axadka laydin soo diray ma aha malaa'ig, ma aha jinni, waa basharka jinsiga insiga oo ka mid yahay Ilaahay. Kow, oo marka hore dhici mayso inaad kala duwanaataan, luqadiisa aad fahmi weysaan, ma filahaysaan inaad ka didaan. Hadda jinsi kale oo beriga jinniga hadduu koo yimaado waad ka dudaysaa, inuu wax kuu sheego ad ka qaadato, la mucaamalato, inaad ka duddaa imaahayso. Bal iska dhaafeen malaa'igtii aan xataadan xamili karin, laakiin qof caadiyo bini aadam markuu ku yimaado waad fahmi kartaa, waa la mucaamalo kartaa, waa la munaaqasho kartaa, wada hadal idin dhexmari kara. Midda koowaad horta inuu bashar yahay. Haddana axad ahaanta basharnimadaas waxaa loo sii dheeraysiiyey inuu ku sifaysan yahay ummaddan loo diray inay dhibtooto axad ay ku culus tahay inuu yahay, casiizun calayhi maa canitum. Midda saddexaad waa xariisun calaykum inuu yahay axad ku dadaalayo calaa hidaayatikum, inaad idinka hanuuntaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo tilmaamayo wuxuu yiri, waxaad la mid tihiin iyadoo meel mugdi ah laga shiday iftiin, ee bahalahan yaryarow haadhaad dab laga shiday, bahalahan yaryarow haadhaadayana ay dabka ku aragteen iftiinkaas ayagoo raacay dabka ku dhacaya. Aniguna sidaasoo kale aan idin qabana, idin celinayaa, bahalahaasoo kale idinkoo dhacdhacaysa. Wuxuu ka celinayaa macaasiduu kaa celinaya, wuxuu ka celinayaa xumaantuu kaa celinaya, wuxuu kaa celinayaa wixii ku gaarsii lahay naarta inaad ku dhacdo. Maxaa yeelay nafta kuugu jirto waxay ku sifaysan tahay inay tahay ammaaratun bisuu, xumaanta inay ku farayso. Ilaahay wuxuu sameeyey makhluuqiisa ugu talagalay adduunyadan waa daaru mamarin waay, waa daar la maraayo, aakhira loo gudbaayo. Waxaa aakhiradaas waxaa ku diyaarsan laba wado bes, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, meel kale ma jirto. Labadaas waday qofka mid qaadayo. Labada wado marka adduunyada inta la joogo, nabigeena wuxuu tilmaamay naarta jahanamo inay ku wareegsan tahay wax kasta oo naftu rabto, jannadan inay lagu wareejiyo wax kasta naftu ay kacanayso. Nafta marka bini aadamka markaad raacdid waxay ku geeyeysaa meeshaas aan wanaagsanayn. Laakiin nabiyullaahi Maxamedaa laguu soo diray oo shareecadaas raxmadaa wato. Markaad shareecada nabiga raacdid oo aad soo jeesatid, waxaad ku tegaysaa meeshii wanaagsanada jannada ahayd. Axadkaas ku dadaalayo inaad hanuuntaan, haddana axad ku ah bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mid u naxariis badan, u turid badan. Risaaladiisa nabiga wuxuu yidhi waxaad ahayd risaala raxmo ah. Asaga wuxuu ku sifaysan yahay bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteeda oo adiga kugu dhex sugan ayaad linta lahum u jilcanaataa dadka. Wuxuu ahay axad u jilcan dadka muslimiinta ah. Waxaa jilcanna wax kale ma ahini, waa dabeecadiisii iyo dhaqankiisii oo dhammaa jilicsanaa. Qof kastoo marka nebiga ku daysado oo akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqanadiisii tatabuco oo raacraaco, waxaa u sahlanaanayso inuu shareecadii barto, ku camal falo, makhluuqana sii gaarsiiyo. Marka ikhwati laciza, nabiga noocaas ah oo qiimahaas iyo sharaftaas leh oo Ilaahay uu noo soo siiyey ayaa mudan inaan ku dayano annagoo isugu daneehayno tayna. Maxaa yeelay Ilaahay aayaddan ku furin wuxuu yidhi cizadayda iyo jalaaladaydan ku dhaaraaya, waxaa idiin sugnaaday rasuulka dhexdiisa idinkugu sugnaatay dayasho wanaagsan. Yaa iska leh? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir, ninka Ilaahay ridihiisa iyo agtiisa inuu ka liibaano rajeeyahay, maalinta aakhiran inuu liibaano rajeeyahay, qofkaasa iskale. Hadda qof aan beri Ilaahay hortagin inay nagu jirto, inay macnaa qof aaminsan inaysan beri Ilahay hortagin inay nagu jirto umalayn maayo.
Qof kastoo naga midna waa aaminsan inuu aakhiro tagaayo. Aakhiradaas marka wixiina anfacayay, Ilaahay hor istaagiisa nagu anfacayay, waa inaan ku dayno Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena suuban maalintuu dhalinyaro ahaana wuxuu ahay axad ku sifaysan wax kasta oo xumaana inuu ka fogaado. Isagoo ka hadlayo wuxuu yidhi: weligay ma aanan haminin shay kamida wixii ay camal fali jirta jaahiliyadu intuu dhalinyarada ahaa. Qof kastoo dhalinyarada marka waxaa maca daalika ogaaw wuxuu ku barbaaray bay-o fasaadku xaddaaf uu ahaa oo dad jaahiliye ah oo kooda qawiga kooda laciifkaa cuno, isdilaan, isxoogaan, faaxishadu aysan waxba ka ahayn, xumaantu ayba dhaqan u tahay. Isagoo ku dhex barbaaray, haddana wuxuu barbaaray barbaar wanaagsanoo ay keentay inay dhammaantood u qiraan ayagoo jaahiliin ah oo aan wax diina iyo dhaqan wanaagsan midna aan haysanin, inay ku sifeeyaan lisaankoodu ay ku qari waayaan cadowga ayagoo aan qari waayaan inay dhahaan asaadiqu alamiin, midka runta sheego ee la aaminay. Maxaa ka keenay? Dhaqanka wanaagsanaa ka keenay. Adigana waxaa lagaa rabaa, maadaama aad ummadda Nebi Maxamed tahay sala Allahu calayhi wasalam, nebiga aad ku dayanaysid, inaad la timaadid run sheegid badan. Runta nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: sidqigu yahdii ila albiri. Qofka markuu runta sheego, runtaas waxay gaadhsiinaysaa, u hanuuninaysaa samaha, samahana wuxuu u gaadhsiihayaa ila aljanna. Qofkana ka zuuli maayo inuu run sheegaayo xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Ya marka ikhwaanii fillaahi, nabigeena aan ku daysanno haddaan dhalinyaro nahay. Nabiga marxaladda dhalinyarada wuxuu uga soo baxay dabeeco wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Intaa kuma uusan simin. Wuxuu ku yidhi haddana, adigoo dhalinyaro ah haddii aad noqotid axad ku barbaaro akhlaaq wanaagsan, axad ku barbaaro dhaqan toosan, axad ku barbaaro cibaadada Rabbiga, waxaad ka mid noqonee 7 nooc oo dadka ka mid ah oo maalinta qiyaamo carshuraxmaanka hoostiisa iskaga markii qoraxda halkaas soo istaagto. Yaa ka mid ah? Shaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof dhalinyaro ah ee cibaadada Rabbiga ku barbaaray wuxuu ka mid noqohayaa maalinta qiyaamee qoraxda halkaas soo istaagto ee ummaddu ay ka gaarto hana la kala xugmiyo, may rabo wax nala geeyo, oo dadka qaar sida qof gal ku jirtoo kaleeto dididka isaga ka yimid oo dhagaha xeebtooda u maraayo ku mirmirqahaayo usan ka dhex bixi karin. Mugtaa gal meel ku yaalo dad gasho in lagaa soo qabto ama ka dhex baxdaa laga yaabo, laakiin biyo adiga kaas meel lagu dhex baxaysa ma jirto. Dadku qaar ka joogto igaaraan ka warqabinaa jirto. Adigoon ahlaad u tahay inaad kamid noqotid, waxaad ahal ugu tahay inaad maanta ku dadaashid inaad noqotid shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi ood ugu daysatay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhwati laciza, nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam axwaashiisa way fara badan tahay. Qof kastoo nagamida marxaladda uu joogo marxalad lamida nabigeena waa soo mariyey. Hadduu yahay qof dhalinyaro ah, hadduu yahay qof aabba ah, hadduu yahay qof zawj ah, hadduu yahay qof maanta mucallim ama murabbi ah, intaba Nabiyullaahi Maxamed sal lla ly slam maraaxisheeda waa soo mariyey. Qof kastoo nagamida waxaa la habboon inuu siirada nabiga akhriyo, akhlaaqiyaadkiisa uu barto, si uu meesha uu marayo xaaladaas sida nabigeena uga guuriyey sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad tahay qof qaraabo leh oo qaraabo la xiriiro, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaraabada uu ka hadlayey, axaadiis fara badan oo uga warramay, qaabka loola dhaqmayo uga warramay, adiga waajib ku saaran uu ka hadlay, hadday ayaga xumaan kaaga timaado jawaabta laga rabna ku bixishid uga hadlay. Intaba waa barashada siirada nabigeena uga dhex jirtaa. Waqtiga iska gaaban dartiisa mashaaikhda kalena ay noo joogto, kelmadanaasaan kusoo gaabihayaa. Liibaantayna iyo faa'iidadayna iyo khayrkayna wuxuu ku jiraa kudayashada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku dadaalno. Kelmadaasaan kusoo gaabihayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Shaqeyna khayr Allah siiyo, dembigiisa Allah dhaafo, dib waalidkiisa. Waayo baraarujintana baraarujiyey wax walba waxay ku jiraan nebiga in la raaco, khayrka Allana waafajiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa sheekhayna, murabbigeena, aba Sheekh Cumar, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه وأصدق القائلين: وكان فضل الله عليك عظيما. صدق الله العلي العظيم. إخوة الكرام، meesha soo xaadirtay, dadka dalabada ah, dadka kaloo axbaabta ah, axbaabta Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam oo meesha soo xaadiray, dadka banaanka ka dhegeysanaya ama haween ama dadka kale, kulli waxaan ku salaamaya salaatu islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qof walba oo islaam ah oo munsif ah waxay og tahay bishaan aan joogno inay tahay bisha nabigeena lagu dhalay, salawaatullaahi wasalaamaatuhu calayh. In noolaga baahan yahay in aan xasuusanno bishaan wixii ku dhacay oo ku yimiday, oo ah nicmada ugu weyne badan oo qofka islaamka u haysto ee nabigeena lagu dhalay, salawaatullaahi wasalaamaatuhu calayh. Qof walbana looga baahan yahay bilaa kale inay uga soocan tahay, oo hadday timaado manay cibaado tahana cibaado la laalaabo, sadaqa ay dhiibi jirta hadday tahay la laalaabo, khayrka la samayn jiro kulli 11 biloo kale sidii loo samayn jiray si ka daran loo laalaabo, meeshii la isugu yimaado nabigeena la isugu sheego waxa uu naga mudan yahay. Marka nabigeena annaga Ilaahay ayaa weyneeyey. Annaga waxaa waaye dadkii hore iyo oo akhyaarta ahayo cawiyo maalin nabigeena maxabadiisa kusoo jeedeen yaa waa ammaaneenay, waxayna ka tageen inkoo dhahayaan annaga hal far hataa ma dhamo ammaanta aan ammaano nabigeena, annagana dadka kasii dambeeyaan nahay. Marka nabigeyna ammaan uma baahno. Qof kasta oo mu'mine xaq waxaa ku leh nabigeyna inuu weyneeyo bishiisa hadday timaado bilaa kale ay uga socnaato. Tacdiimiskaasya waa anaga waxaa ku leeyahay baraka ee khayr. Maxaa yeelay qofkii cilmiga mumaarasa ku leh ama wax yaroo lamxaaba xataa ku leh wuxuu og yahay nabiga ilaahaysi qadarkiisa soo u weyneeyey uu og yahay. Qofka kalena masaajidada iyay xaadiraysaa ase maqlaysaa, sidii hore ma ahayn. Jid kasta meel kasta aada joogto qofka waxay ogaahaysaa cawo iyo maalin dadka mashaa'ikhda iyo dadka kale oo ayaga dalabada oo wax ka akristo kulli u sheegayo asay jidka la rogaan. Bishan markay dhalato mug waxaa waaye Soomaaliya maalinba maalinta ka dambayso way sii siyaadaysaa. Sanadkan haddaad joogto, sanada kale haddana waa sii siyaadayaa ilaa 12 masaajidada mawlidka laga akrihayaa. Haddii la khatimo haddana guryaha sidoodii u wadaayaan ilaa uu ka dhammaado, khatimka ka gaaro, bisha ka dhammaato. Marka waxaa waaye nabigayna isagaa weyneeya maalinta uu dhashay. Haddii la yidhi maxaad isniinta u soomay, wuxuu yiri maalinkii aniga lagu dhalay waayo. Maalinkiisa isagaa ka weyneeyey. Annagana waxaan naga rabo waxaa waaye Inaan sii weyno, kusii dayanno ilaa jiilba jiil isu dhiibaan, aakhirka intii dacfal intay ka dhimatay ee wado. Marka khayrkiina Allah badiyo. Maanta waxaan joognaa annaga masaajidka macalinkayna ahlullaahiga ahay oo ahlu cibaadada ahay, macalin Makaraan, masaajidkiisaan joognaa. Ood ogeedeen diinka waxa uu ka soo maray, waxa dhibaataha uu ka soo maray, inta uu khidmayhayay. Khayrkiina Allah badiyo, isagana jaziila Allah siiyo, isagana ahluraxma alwajal firdaws Allah kii. Masaajidkan isagaa asaasay, gadaashiisana inta sii wato hadda ku dadaaleysa ilmihiisa oo hay iyo kale muraadkooda Allah saaro, khayrkooda Allah badiyo. Intaasaan kusoo gaabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jamaacada qaar kamid ee faatixay dalbadeen, faatixadu akriya. Qof walba muraadka ilaahay kul ilaahay usaal amuurooda kullintaan howlaha ay masaajidku u hayaan ilaaheen kuweli noqdo. Faatixada sirri faatixa. اللهم صل على سيدنا محمد. جماعة مرادك الله سلام مرادك كتاب خير بركة يا نور اللهم يا الله. قف من مرادك إلى أفرت فرسولك الله الله ولي خير. ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala culimadeena waqti hore qiimaha badan ay noo soo bixiyeen si ay nooga sheekeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa mahadsan yihiin saantay soo qaadeen xajaa nogle ah laga dhigo. Inta beriga muraadkooda Allah salo si ducada insha Allah noo aqbalo. Inta awlaadda ay si ka tahana insha Allah sida rabtaa looga dhigo. Intii cibaadada si ka tahana insha Allah tacaala idana cibaadada la wanaajiyo. Sheekha ducadiisa Allah noo aqbalo. Culimadana waxaa leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Jamaacadana kulli waa mahadsan yihiin. Waxawaaye wanaaggan waxaa kasoo shaqeeyaan jamaacada masjidka oo aan u kala herin. Ugeedana waxaa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam micigiina Allah ka dhigo, adduunya aakhira kuwa nabiga jecel Allah naga wada dhigo insha Allah tacaala. Intaana waxaan kusoo dhaweyahaa wadaadka Sheekh Cabdullaahi Baahiyow sare nabiga calayhi salaatu wasalaam noo qaadi doono. Sheekh Cabdullaahi, soo dhawow.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البلحاء محمد. محمد تمت النعمة علينا بمولدك مكرم يا محمد. محمد ثاويا قد كنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد جاء جبريل الأمين إليك بها بقرآن محمد. محمد هذا خيف من العلا والمسعى محمد.
أصلك عليك هو
محمد خير من شرفت به مروة وكذا الصفا جذلي محمد. محمد دعوة الرحمن جاءت إليك بليلة الإسراء محمد. محمد ذاك بعد البعث حقا بمعراج سموت يا محمد. محمد راكب فوق البراق من البطحاء إلى الأقصى محمد. محمد زرت بيت القدس في موكب كنت الإمام له محمد. محمد سلم النور ارتقاء صعدت به إلى العليا محمد. محمد شرف الله السماء وسدرة منتهى بك يا محمد. محمد صرت وحدك في المعالي وجبريل تأخر يا محمد. محمد نورك في الحجاب وفي عرش الإله دنا محمد. محمد طبت نفسا بالخضاب من الرحمن فقت به محمد. محمد محمد غافر بوجوب خمس ورؤية ربه المولى محمد. محمد هذا ليلك الأبهاء عليك وسلم المولى محمد. محمد ظافر بوجوب خمس ورؤية ربه المولى محمد. محمد جدت بالخيرات درا بقية ليلك الأبهاء محمد. محمد أكمل الأوصاف خلقا خلقا ربعة القد محمد محمد أول الشفعاء درا وأفضل خلق خالقنا محمد. محمد عبد وصفك ليس يحصى بنظم لا بنظر يا محمد. محمد يصرف الله الأعادي ويكشف كربنا بك يا محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وأصولنا بك يا محمد. محمد والفروع ومن دعاني لمدحك والمشايخ يا محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحابي المتامى يقول عبيد الرحمن محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحابه المتامى يقول عبيد الرحمن محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم آلك يا محمد. محمد ثم أصحابه المتامى يقول عبيد الرحمن محمد. محمد جد لشيخ علي عنبر هو الداعي محبك يا محمد. محمد عبد أبيات انضراب بها فاشفع لكل يا محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. عليك وسلم المولى